Oromada joogta Somaliland iyo ciidanka socdaalka Somaliland oo tiradoodu ahayn. Oromada Itoobiya waxaa lagu qiyaasaa ilaa 50 milyan oo Oromaa, waxaanay farabaas ku hayaan dhulka ay Soomaalidu degto. Dhowaan waxaa la arkayay ko caasimada Soomaaliya Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay. Inagu xuquuqda Soomaali si aan u codayno, aanu xildhibaananu matale u yeelano magaalada Diridhaba iyo Soomaalida kale ay la wareegeen ilaa Jigjiga ay degaan ilaa imika. Dhinaca Somaliland, caasimadda Hargeysa iyo gobolada kale sida ayaxa ayay u soo galeen iyagoo bilaa sharciya wadankana ku jooga. Haddii aan waxba laga qaban, wadanka way la wareegi doonaan dhowaan. Ciidanka socdaalka Somaliland ha ka raafaan Oromada joogta Itoobiya ee bilaa sharciga. Kuma geli kartid dalka Itoobiya bilaa sharci adigoo Soomaali ah amba Somaliland u dhashay, laakiin Soomaaliya waxaad kusoo geli kartaa adoo bilaa sharci, adoo Itoobiyaan ah. Wadanku khatar weyn ayuu ku sugan yahay haddii Oromadu sidan ugu sii farabadato. Waa in ciidanka socdaalku si deg dega arrintaasi tallaabo uga qaadaan.